Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan mahad dhammaanteed waxaa iskale Ilaahay. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin baynu leenahay, waayo Ilaahay baa dee Qur-aankiisa wuxuu nagu yihi: fain shakartum la asiidnakum wain kafartum lacadaabi la shadiid. Haddii aa iigu xamdi naqdaan nimcooyinkaygana waan idiin siyaadin, haddii aad diiddaan oo ka kufridaanna cadaabkaygu u daran yahay. Marka hore aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin, maadaama xafladdanu ay noqotay tii ugu horreysay barasaabtore loo qoday. Aad baa idinku ammaanaya, waa mahadsan tihiin. Insha Allah waa idin ducaynaya, khayr badan baan idin rajaynayaa. Waxaan se doonayaa inaan laba qodob ka hadlo. Waxaa la yidhi ninka fulaa la yidhi xantii ma mooga. Xantaydaan idiin sheegaya, ama Facebook ku qora ama meelahaa ka dhaha oo xanta ugu badan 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 ee idinka hela waxay ahayd waxay saaxiibeen Ismaaciil Xaaji Nuur oo qacanta ku haya. Xantaydii intaasay dhaafi weyday. Waxaan leeyahay bal waxaa idinku jira haddaanu collowno, anigu waan garan waaye. Wuxuunoon is yidhi waxaa jiray dad khilaafka had iyo goor madaxda ka faa'iidaysan jiray, intan wadwadaana waa intiiyo inta ay dhaleenun ee cid kale maaha. Waxaan idin leeyahay haddii aamidnimo iyo wadajir iyo wada shaqayn nabadgelyo horumaran ku weydaan, khilaaf iyo isqabsi iyo muran ku heli maysaan. Iska ilaaba. Ismaaciil Xaaji Nuur nin weyn oo waayo araga oo iga waayo aragsan oo iga khabiirsan meeshan buu ahaa. Waxa qasab ahayd inaan dee horta waraysto, aan la tashado. Si wanaagsanna wuu ila shaqeeyey, anna waan la shaqeeyey. Taasuna waxay dhalisay horumarkaa ka sheekaynaysaan. Waxaa idiin sheegayaa mahmaa waxay tiraa far qudhi fool ma dhaqdo, qof qudhi waxba ma qaban karo. Anaa keligay waxba qaban karin, Ismaaciil Xaaji Nuur baan keligay waxba qaban karin, taliye boliis baan keligay waxba qaban karin. Waxqabadkiinu wuxuu ku xidhanaysaa maanta u wada fadhidaan inaad isku duubnaataan baa uu ku xidhan yahay horumarkiinu. Waxaan idiin rajaynayaa mashaariic wixii ina soo gaadhay wayna soo gaadheen, wixii socday way socdaan, wixii kale beebka ka soo jirayna insha Allah halkaa kaga hadhmay intaan xaggaa joogana waa idinkala hawlgelaya. Sanadkan waxayna soo yargalay waxa la yidhaha COVID-19, kaasaa wixii naga yar qarribaye. Waxaan ku tala gashanaa magaalada Ceerigaabo ilaa Daalo horta inaanu waddadaas samayno, in dekadii laynoo bilaabo, airportku inuu inoo dhammaado, hay-aduhu halkaa inaga soo degaan oo shuruudda adag ee hay-aduhu inagu xadhay inay garoonkaa ka soo degaan bay ahayd. Garoonkii kubadda oo laba nooc ahaa, mid dayactira oo keenii hore oo laynoo dayactirayo iyo mid cusuboo la jeexayo, wixii oo dhan waxaa isku fuuqsaday waxaa coronaviruska adduunyada oo dhan dee galay. Waynu se rajaynaynaa ka hadhi mayne. 6 biloodkii hore hadduu tahay naga qada, 6 bilood dambe wixii aynu dhaqdhaqaajin karno insha Allah waynu dhaqdhaqaajinaynaa. Se laakiin waxay ku xidhantahay sidaa idinku u shaqaysataan. Waxaan idinku dardaarmayaa wadajirkiina inaa ogaataan, inaa isku duubnidiinnunbaa wax ku noqonaysaan. Reer Sanaag haddaad tihiin, gobol baal ku yallaad tihiin, waxaa idin soo gaadhaa way yaryihiin. Intii yar idin soo gaari lahayd haddii haddana muran idin dhaafiyo, dee mushkiladeeday leedahay. Taladaan idin siinaya waxa weeye, dad qalbi xun ma tihidin, se laakiin waxaad tihiin caatifiyiin. Wax yaroo amba qof yidhi amba dhacay baa laga yaabaa inaad samadaa marisaan. Waxaan idin rajeynayaa intaana inaad iska ilowdaan, caatifadiinna hoos u dhigtaan, wadajirkiinna iyo midnimadiinna reer Sanaag ilaalisaan. Annagu berigaanu yareereenu ardayda ahayn ee dhowriyo lixdanaadkii iyo toddobaatanaadka horraantoodii way naga mudnaayeen ardayda reer Sanaag ka timaada, way naga ilbaxsanaayeen, dad xadaariinay ahaayeen, way naga dirays iyo xaraga fiicnaayeen. Dabeedna caashiq baa ii galay aniga inaan Sanaag tago. Anoo ardayaa mar la yidhi dayaxaa lagu geynaya, anoo ku faraxsan oday adeerun baa lahagusa loo ii diiday. Se laakiin anoo shaqaale ah oo xafiiska imtixaanaadka Hargeysa jooga Ayaanu soo baxay inaan Sanaag soo arko. 1983dii baan halkan imi anoo imtixaamkii iyo erirkii foonfoorada wadaa. Caashaqii markaa ii galay wuxuu igu qasbay inaan sanadkii dambena idhaa anaa tegaya. Sanadkii 84kiina anigii baa imo ku soo noqday. Alxamdu lilaah, anoo madaxa haddana la keeno yidhi madax ka noo Sanaag. Waan ku faraxsanay, gobol aan ka go'aya maaha jacaylkiisa, waanan ku soo noqonoqonayaa insha Allah. Ma noqonayso markii ugu dambeysay Sanaag oo odhan idin soo hari maayo, balaaha ku noqoto odhan maayo. Waxaan rajaynayaa qofku hadduu madax yahay dembigiisu wuu iska badan yahay. Waxaa laga yaabaa dee mid iska miskiin oo caaqilo meelaha iska mara inaan xidhay. Waxaa laga yaabaa midaan dembiba gelin in laygu wanjalay. Waxaan leeyahay aan isa saamaxno, saamaxnaakum. Waxa la yaalay wixii aniga amba xan ha noqoto, amba dembi, amba wax yaroo kale iga tirsanayey, amba ii geystay, waxaan leeyahay maanta laga bilaabo caawa cafis iyo musaax baynu kalaan reer Sanaago. Idina waxaan idinka codsanayaa sidaas leeg inaynu isa saamaxno. Meeshaan ku socda waa Awdal, waa runtiin, waa daraf ilaa daraf se, laakiin anigu Awdal shaki badan kama qabo, aniga qurida reer Awdala iyana xumaan igaga timaada rajayn maysaan. Khayr badan baanu isku ognahay. Iyada xiita arrinkeedu ma gaadhsiisna dee heerka ay Sanaag marayso. Laba qof hadday isqabtaan Sanaag waxaa laga yaabaa inay xabad isku dhuftaan se, laakiin xadaaraddii Seelac baa meesha taallo oo odayga xiita hadduu islaantiisa la dagaalamo cumaamaduu ku dhuftaa. Wuxuu yidhaha islaantii baanu islayno, cumaamad baan ku nacalaqishay, cumaamadii maxay cid yeeli karta? Waa dad xadaariina, waa gobolkii aqoonta. Fili maayo in wax xumaanay nagaga imanayaan ama ninkii baa la haysta odayga hay naga tegey aa odhanaysaan, u malayn maayo. Taa ha filina. Ninkay beddeleen injineer weeye. Ninkaasu waa nin aad iyo aad u degan. Waxaan leeyahay la shaqeeya. Haddaad la shaqaysaan qofku waxbuu noqonayo, imtixaanka wuu baasaya. Haddaase laakiin u aamustaan dee khatarteeday leedahay. Waxa ay nala joogay muddo yaroo gaaban taliyahan qaybta booliiska. Taliyaha qaybta booliisku intii yarayd ee uu inala joogay isbeddel weyn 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 baa ka muuqda nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna iyo cashuuraheennaba. Muddo badanoo soo joogay dakhliga gobolka wuxuu marayay 90 milyan markuu ugu badnaa. Shalaytoo loo keenay 250 buu kor u dhaafay. Waa dadaalka booliiska iyo laanta wasaaradda maaliyaddu ay galeen. Baabuurtii oo dhan waa la qabtay, cashuuraheennii baa kor loo qaaday. Horumarna kama horreeyo bixinta cashuurta, waayo waynu ku xisaabtami karraa se, laakiin haddii layna yidhahdo maxaa waddanka ku darsateen, dee mushkiladeeday leedahay. Taliyaha booliiska nabadgelyada ha lagala shaqeeyo, ha loo dadaalo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa afhayeenka madaxtooyada iyo wasiir Sahal oo muddo 2 bilood halkan la joogay. Runtii howlo badanay la xaliilay oo wax badanay la qabtay. Iyagana waxaan leeyahay waan aad baan idinku mahadnaqayaa. Ninka soo socdana Axmed waa garanaysaan, injineerkane, isagana insha Allah sidaa iyo sidii kasoo baan idin rajeynaya. Reer Sanaag, salaadiinta iyo boqorrada intaba iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Si dhow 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 bay la shaqeeyeen. Xaaladdii ugu adkeeda gobolkeenna soo martay dee waxaad haytii caarow halkaa inoo galay ee dowladdoo dhimina ku soo duushay. Haddaynaan maalintaa go'aan adag qaadan oo aynaan odhan waxay doontaa ha nagu qaadatee arrintaa ma ogolin xabadi ka dhacday waxaanu ku dhammaynaynaa hadal, khatar badan baynu gelilayn. Go'aan waxaanu ku qaadan inaan qof inaga dhiman ee intaan qof inaga dhiman ay arrintaasu inaga dhammaato. Ilaahayna wuu inagu guuleeyey. Boqorrada, salaadiinta, cuqaasha, odayaasha, ciddii kastoo hawshaa ka qayb qaadatana waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Guul weyn baynu gaadhnay insha Allah. Waktigii gobolka aan islaha iminku cagaha dhigay oo wax badan baad qaban kartaa ayaa nasiibku keenay in laga kaxeeyo. Wixii way soo socdaanoo may dhammaanin.
Haddii cagaasaa ugu sii yaraysan, wax badan baa inoo iman doona. Waxaan leeyahay, waar wadajirkiinna iyo nabadgelyadiinna iyo midnimadiinna ku dadaala, oo xaafad xaafadda iyo qayb qaybta laydin kala saarayo iska ilaaliya. Isu duwayaasha wasaaradaha oo runtii dhallinyaro u badan, ninka ugu weyne waa abtigay Dhegel Degel. Abtigay Degel haddaanu arrintii Caare ila gelin, wax badan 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 baa iga xumaan lahaa. Waxaan leeyahay, abti Degelow, waxba yaanay dhallinyarada laguu quuqinin. Mujaahid gobolkan wax badan ka qabtay baad. Aad baan kuugu mahadnaqayaa. Maalin baan canaanto, waxaan ku idhi Degel, intaanu yeedhaan ku idhi, aab, waxaad tahay abti xume, weli abti kaa xun maan arag. Buurtaasaad u dhalato, buurtaasaad waxba ka soo qaban laaday. Maalintaasuu go'aan qaato, yidhi, ugu eeg bal waxaan qabto. Waanu dhaadhacay, wax weynna wuu ka soo qabto. Aad baan abti kugu ammaanaya. Cabdi Warsame sidaasi leeg hawshaa ragga wax ka qabtay buu ahaa, way ku mahadsan yihiin. Cid kasta oo wax wanaag ama in yar ama hadal ama igu darsatay, waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin. Wax walba Ilaahay baa dee koobi karo og. Miisaanka xasanaadka Allah inoo wada saaro. Wixii aanu khayr geysanay, wixii sharaynu geysanayna Ilaahay haynaga dhaafo. Qalbigeen iyo caloosheenuna ha isu furaato, idina saas lag caloosha isu sii daaya. Wax badan oo xunaysu kuma dhex jiraan reer Sanaag. Gebigoodu dhibaatooyinka aan kula kulmay waxaa ka mid ah, waa dad wax isu wada ah. Kaad iminka tiraa askariga tira waar kaa soo qabo, waanba hawhoraadgaan bayn abtigi kuu soo qaban maayo. Marka dee dad iska kaa xigaba ugarqaadkoodu khatar badan buu ku gelinayaa. Waxaan leeyahay, ogaada waxaa isu tihiin, ogaada waxaa isu tihiin, ogaada waxaa isugu tihiin. Tashuushka iyo shaydaanka shaqadiisa inaga dhaafa. Insha Allah adna waa i ducayseen, adna waan idin ducaynayaa, khayr badan baan idin rajaynayaa. Waxaan leeyahay ismailowna reer Sanaagow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.